Abwaan Suudi waxa uu sheegay in Daahir Cali Suw uu report ka gudbiyey. Reportka Ingiliisha bal noo akhriyo.
Minority, waxaan ahay dadka laga tira badan yahay. A Sudi boy insulted our community. Suudi wuxuu caayaa ama Abwaan Suudi wuxuu caayaa our community, dadka communityga hoosuu caayaa yidhi. He abused my parents and my lineage. Wuxuu yidhi wuxuu ku xadgudbay my parents, waalidiinteyda, and my lineage, iyo abtirsiimadeyda ku xadgudbuu yidhi. Wuxuu yidhi he is used my video, videogaygiina wuu isticmaalay. Codsigiisa marka uu gudubsado, marka codsigii wuxuu ku dara the page should be closed, waa in pageka laga xiraa uu yidhi, because maxaa yeelay it belongs to the tribe of Saleebaan. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilkii la Saleebaan.
Abwaan Suudi Ingiliishka noo qajacsay waa fahanay. Maxaa kaloo inta ku daraysaa?
Ninaa waxaa la yidhi goormaa runta sheegtaa la yidhi. Markaasuu yidhi markaa albaab soo gargaraaco, albaabka markaa soo gargaraaco waxaa la yidhi waryaa waa kuma, si albaabka laga furo anaahu yidhi waa hebel. Ninkani markuu Facebook iyo TikTok iyo u dacwoonayo iyo YouTube ayuu hadduu leey kuriya runta sheegaahu wuxuu yahay ayuu sheegaa. Hadday qabiil tahay, haddii hadduu leey kuriya dadnimo tahay, markaasuu sheegaa calaacalka ka baxaya. Adinkaa yaabi doona, anaa war idiin haya.
Doodda ah inuu Daahir Cali Suw qoray report ah waxaan dadka laga tirada badan yahay iyo waxaasoo dhan halkan iska dhigaynaa. Daahir Cali Suw horta waa libaax, laakiin waa libaax duq ah. Aarka kayntu haddii uu duqoobo waxaa ka adag cagabaruuryada iska daagaaniga xoogga leh. Daahir Cali Suw marka haddii xilli uu ahaa liidhar baraha bulshada haysta, dadkana sanka qabta, hadba qofkii madaxa soo qaada ee uu fahmi waayana ku canshuura, wacdaray u dhigi jiray waa uu dhigi waayey. Waxaan been ahayn inuu ku shaqaysto habka reportka, uuna raadiyo sirta qofta uu rabo inuu wax ka sheego ama ciwaankiisa uu jabso. Ma jirto xeelad iyo cilmi uu inta kombuyuutarro waaweyn ku hor fariisto u heli karo liinkiyadaada iyo waxyaabaha la xiriira, laakiin waxaa jirta farsamo kale oo xagga sirdoonka la xiriirta ee uu isku dayayo haddii page-ka lagu hayo ee qof muuqaalada kuu soo geliyo inuu helo ama uu linka kuu soo taraarixiyo, kadibna linkigaas marka aad ku dhifato sidaas uu ku helo page-kaaga. Farsamooyinkaas farsamo ka dheeri ah oo uu yaqaano dadkana ku handadaahay ma jirto. Haddana waa arkaysaanba iyada oo la leeyahay wuxuu iga gudbiyey report oo wuxuu leeyahay waxaan ahay dadka laga tirada badan yahay. Qolada Facebook waa aqbalayaan haddii aad gudbiso report ah aniga waxaasaa laygu sameeyey calaacal iyadoo diif iyo ooyin wada haddii aad qorto way kaa dhegeysanayaan. Dadka laga tirada badan yahaan ahay, meeshan anigaa laygu caayinayaa, sharafteedaa wax looga dilayaa. Inkastoon qof iyo laba iyo wax lamida lagugu dhibaataynayn, haddana in dad fara badan report kaa gudbiyaan oo isku hal report ay kaa gudbiyaan dhaawac bay kugu keeni kartaa. Waxa kuugu ron waa inaadan isku dirin dhalinyarada Habargidir ee xitaa kuwo kale haddii aad u bootay karto aad u bootayso. Horta libaax baa tahay oo kuu jebi mayno cadowgaaga, laakiin kaliya waxaan ku ogeysiinaynaa in aad tahay libaax duq ah. Adigoo duq ahna looma dhaarto oo looma goodiyo gaaniga xoogga leh. Waxaa laga yaabaa cagabarurada inay kusoo haweystaan. Annagoo aan cadowgaaga kuu jebinaynin waxaan ku leenahay Daahir, hubkaas waa inaad dhigtaa, joojisaana dagaalka baraha bulshada aad kula jirto dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ama Habargidirta kale. Mana lagaa dhegeysanayo, mana lagaa maqlayo, wax aad samayn kartaana ma jiraan. Weerar cerya dhunaa lagugu qaadi karaa haddii lagugu qaadayo, laakiin waxaan diidaynaa intaas uun magacaas Habargidir aad wadato inaan cadow kale kuu jebino, dad kale oo aad iska dhicin lahayd inaan kuu jebinaan diidaynaa. Saas weeye doodu. Muuqaalka shargareeya, meel dheerna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.